Ku marayaan ama ay magaalada dhexdeeda ay. Dhammaan waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn oo labisan dharka tuutaha oo calaamad u ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la mamnuucay, mar kalaan ku celinayaa, in tuutaha uu gashto qof aan ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo amni u yahay ama security u yahay ama meel kasta uu ka shaqeeyo, qofkii lagu helo tallaabo adag oo sharciga ayaa laga qaadaya. Amarkaas wuxuu quseeyaa dhammaan mas'uuliyiinta ay la socdaan ergooyinka, degmooyinka, maamulada degmooyinka, dhammaan waa in ay ogaadaan in la mamnuucay ama la xaaraantimeeyey labiska dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ka timid. Qodobka labaad, waxaa loo sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan qori ama hub magaalada lagu dhex qaadan karin. Ciidamo ammaanka ka shaqaynayaa jira, qof allaala iyo qofkii lagu helo magaalada isagoo qori ku dhex wato, qorigaas waa laga qaadaya. Haddii uu isku dhejiyo ama isku adkeeyo ama uu ku dagaalamo, wixii dhibaato ah oo ka imaado isagaa mas'uul ka ah. Waa in lagu qaato magaalada wax qori ah oo hub ah oo aan shaqo lagu haynin waa la mamnuuc. Sidoo kale gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii magaalada socdo waxaa looga baahan yahay inuu haysto ruqsadda dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Baabuurkaas inuu shaqo u socdo, cidda la socoto oo mas'uulka ka ah warqada u soo qaadanaya. Haddii laga waayo warqaddaas dhaqdhaqaaqa socdaalka ah ama socodka ah, gaarigaas qofka saaran waa dembiile, gaarigana waa laga dhigaya. Marka waxaan jeclahay dhammaan in la ogaado xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qoraalna waan u diraynaa oo la xiriira arrinkaas. Gaadiid dhaqdhaqaaqi kara ma jiro, gaadiid magaalada dhex socon kara oo aan shaqo u soconin ma jirto, aanan wadanin warqadda dhaqdhaqaaqa socodka. Marka saddexdaas arrimood waxaan jecelnahay inay si degdega u hirgalaan oo loo fuliyo. Mas'uuliyiinta oo arrinkaas ku shaqada lehna waxaan ka rajaynaynaa inay gacan nagu siiyaan. Waa inaan tuuto qof aan militari ah qaadanin oo mamnuuc ay tahay. Waa in qof militari ah magaalada uusan hub ku wadan karin, uusan shaqo ku haynin. Qodobka kalena waa gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu magaalada hadduu socdo uu ahaado mid shaqa u socda, ruqsadna wato, warqad la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa socodka. Waxaan rajaynayaa dhammaan arrinkaas inta ay khusayso inay gacan ugu siiyaan. Haddii ay dhici weysana, tallaabo adag oo sharci ah ayaa laga qaadaya. Waa mahadsantihiin.
Ramadaan Kareem. Waxaa mamnuuca dharkaas iyo dharka kale oo ciidanka oo laftigiisu aan haysanin warqado iyo fasax lagu ogyahay meelaha ay ka shaqaynayaan. Dhammaan mas'uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon kara. Wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqaynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi. Dhammaan ciidamada kale ee ku howlan haddii aysan ka wadan madaxdooda warqad dhaqdhaqaaq iyo warqad fasaxa, waxaa qaban doona sharciga. Sidoo kale waxaan mas'uuliyiinta ugu celinaynaa 48 saac registration in lagu sameeyo xafiis uu talisku u magacaabi doono ilaaladooda khaaska ah. Aan kordhin doonana SPU waxa la yidhahdo, ciidan special police oo la aasaasi doono. Qaybtii ugu horreysay inaan ayaga diiwaan gelino, inta la samaynayana aan ayaga u samayno calaamado iyo dhar loogu talagalay. Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa wada shaqaynta shacabka oo suurto gelisay waxyaaba badan oo xasilinta gobolka Banaadir iyo dhammaan wada shaqaynta ciidanka amniga ay la sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa marka afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Mudane wasiir, mudane taliyaal, bahda saxaafadda, waa islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan ka hadlo ama aan warbixin kooban idinka siiyo howlaha ammaan iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dhammaan ciidamada isku dhafka ah ee ka kala socda nabad sugidda, booliiska iyo militariga ee maalmihii lasoo dhaafay howlaha isdabajoogga ah ee amni sugista ka hay magaalada Muqdisho, kuwaas oo guulo waaweyn laga soo hooyey, runtiina shacabka ku nastay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof qof iyo guud ahaanba aan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee howlaha socda ka qayb qaatay, gacan ka geystay, u dulqaatay, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego, haddii aad tihiin shacabka, in dowladdiinna iyo ciidamadiinnu ay midaysan yihiin una taagan yihiin howlihii loo igmaday oo ah in ay sugaan ammaankiin oo ay cabsida ay idinka ilaaliyaan. Oo magaaladan Muqdisho muddo dheer daruufo adag ayay soo martay, meel kawaan ah oo dadka lagu waxyeeleeyo oo lagu dilo oo maalin kasta iyo saacad kastaba dhiig qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dembiile ah oo aan wax uu galabsada la arka uu ku qubta ayuu ahaa. Waxaan rabnaa meel raxmadeed oo nabadeed oo Soomaalidu ay ku faantaysan ka faanan inay noqoto, wejiga ay leedahay inaan ka beddelno. Waxaan rabnaa magaalo nolosheed nolol iyo nabad ay ka jirto inay noqoto. Taas waxay u baahan tahay marka arrin loo dhan yahay oo laga wada shaqaynaayo oo dowladda, khaasatan ciidanka ku howlan howlaha ammaanka, gacan in laga siiyo, loo dulqaato. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaa la rabaa annaga shaqadaan qabanayno shaqo NISA ma ahan, shaqo booliis ma ahan, shaqo military ma ahan, ee waa shaqo si caama xukuumadda ugu igmatay ciidamadaas isku dhafka ah. Marka sababta hadda intaan u taagannahana waxay tahay inaan muujinno sidaan howlahaas aan ugu midaysannahay oo aanan ugu kala raaricin oo qolo qaasa oo loo tiirina aysan jirin. Ciidanka iyagu wuxuu ku shaqaynayaa duruuf adag. Marka waxaa la rabaa in lala fahmo oo lala shaqeeyo. Dardaaranka aan rabo inaan usoo jeedo wuxuu yahay ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh uu shacabku ula dhaqmo. Haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn, annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan saxno. Rome was not built one day, ama arrinkan hal maalin lagu masixi karo, hanaloo dulqaato. Waxaan rabnaa oo kaleeto ciidamada howl ayay ku jiraan, hawshaasna howl laga gorgortamaayo ama qof loogu turaayo ama qof hadda loogu dan lahay ma ahan. Qof kasta oo ay faro soo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan una hoggaansamaan amarkooda. Magaalada waad la socotaan, howlaha ka socda waxaa go'aamiyey golaha wasiirada ee howl aniga iyo Jenaraal Saacid iyo Jenaraal Cirfiid, Jimcaal Cirfiid ay go'aamiyeen maahan. Annagu waxaan nahay dad la amro, amarkii un baan fulinaynaa. Marka wax hadda la shakhsiyadaynayo ma ahan. Magaaladan annaga kama rabno tuuto, qoray dabajeexa, cabdibilo ordaaya, ciidan socda. Meeshaanu xero dagaal ma ahan, meeshaan waa caasimad. Waxaa laga rabaa inay noqoto, inay yeelato weji caasimad, meel nabada oo dadku uu si nabadahoo yacni ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku maro. Ciidamada marka haddii Ilaah yidhaahdo, marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan, laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmado ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmayo in looga gudbo. Dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaa yimid, caqabadahaas ayaana kalifay inaan maanta aan meeshaan imaanno. Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gabba karta magac ciidan ma jirto, qof ku gabba karta magac mas-uuliyad dowladeed ma jirto.
Qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaaladan nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ahay dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqan dowladda aan u yeelin, shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu ilxun ahaado oo weligiis meesha uu joogo ka kicinna kama adkaan karno. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo la leeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalinaya, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno, mas'uuliyaddeynana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas'uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalin aan u taagannahay oo sharaftooda inay soo noqoto aan rabno, oo inay nabad ku afuraan aan rabno, oo inay nabad ku noolaadaan aan rabno, oo ay walwal la'aan magaalada aan ku joogno, waa dadka deggan waay. Ee hadda qof si gooni ammaanka muraad ugala ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaga muddo kooban waxaan rabnaa magaalada zero gun in laga dhigo, qoray la'aan in laga dhigo. Shaqsiyan aniga ammaan waxaan aqaanaa inuu ka bilaawdo qorigoo la dhigo, inuu ka bilaawdo dowladda awood leh, inuu ka bilaawdo cadaalad jirta, inuu ka bilaawdo inaan ilmaha aan daba soo soconno oo aan ciyaal shabaab oo masaakiina aan ciirsano lama rabee. Dadka lama taabtayaasha ah oo dalkan ishaan u yeelay meel kasta ha joogaan, ama gudaha joogaan ama dibadda joogaan, in la fara saaro. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaan rabnaa in waxna la fahmo, ciidanku mas'uuliyaddiisa waa gudan doonaa. Aniga shakhsiyan nin u turaaya shaqada lay diray inaan qof aan u horstaaga ma jirto. Dad badan aa soo qabyaaladaynaya hawsha, dad badan aa weji kala yeelanaya. Annaga shabaab iyo shabaab eke dowlad diide waa la diriraynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya o dhan ku fido. Waxaan rabnaa cadowga inuu kufsado ma rabna, asagana ka adkaan rabnaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siiyo ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan in deegaanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad badan oo shiciba ay iska degan yihiin, qaarkood ay kiraysteen, kiro ay ka qaataan, qaarkood ay danahooda u isticmaalaan. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in la banneeyo deegaanadii iyo guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guryahaas guryo aad u fara badan waaye, waa in la banneeyo. Idaacadaha, idaacadda mar horaan u dirnay, waa lagu qoraa Raadiyo Muqdisho ama ma taqaannaa SNTV waa lagu soo qoraa isagoo qoraal ah. Haddana warbaahinta oo dhan waxaan ka codsanayaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Guryahaas ha laga baxo. Guryo fara badan waaye, degmooyin fara badan ay ku yaallaan. Dadaa iska haysta, dadaa iska isticmaala oo danahooda ee gaarka ah u isticmaala. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay banneeyaan guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ku yaal. Dadkaas waxaan u qabanay muddo, muddadaas waxay ahayd bishaan Juun. 1da Julaay wixii ka dambeeyo guryahaas waa ka saaraynaa. Qofkaan isaga bixin tallaabo sharci ah laga qaadayo, annagoo kaashanayno ciidamada iyo hay'adaha amniga ee dowladda iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Guryahaas waxay ku yaalleen degmooyin fara badan. Marka mar kale waxaan codsanayaa dadka degan deegaanada xoogga dalka Soomaaliyeed guryahoodii, siiba guryaha waa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanayaa inay banneeyaan oo muddada bishan ka dhiman guryahaasayto bannaanka ay ka noqdaan, dibadda ay ka baxaan oo dibadda ka tagaan. Ciddii ka bixi weyso ama isku adkayso, ciddaas hadda sharcigaa qabanaya. Guryahan dowladdaa leh, hanti qaran waaye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskale, waana u baahan yahay. Marka fadlan dadweynaha isagoo mahadsan, inta haysato oo degan guryahaas ha nooga baxaano iyagoo mahadsan. Degmooyinka waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha ammaanka inay gacan nagu siiyaan.
Subxaana wa tacaala oo caawa fursad noo siiyeyna halkaan isugu nimaano. Sidoo kale waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan na haleeshiiyey inaan istaaqfurno idhaahno, kuwa naarta nagu xidhay Allah naga dhigo. Intaas kadib waxaan mahadcelinta la qabaa taliyayaasha si ay hore u sheegeen. Shacabka Soomaaliyeed waa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, sababtoo la-aantooda waxba lama samayn lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqo. Xukuumaddu waa far, inta kalena waa shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa danahooda inuu istaagaan. Marka taliyayaashani aniga ama xukuumaddoo dhan ma ahan waxaan foofanna u samaynayna, waxaan nafteena u huraynaa oo hare habeen u soo jeednaa in waddanka amniga lagu soo celiyo xasiloonida. Marka wax la sameynayo waa xakameynta hubka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Siday taliyayaasha hore u sheegeen, go'aankan waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Mar hadday gola wasiiro go'aan gaaraan, waa go'aankaas inuu fulo waay. Marka waxaan daba soconaa go'aanka si loo fulin lahaan daba soconaa. Marka waxaan rabnaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waa inay dareemaan 20 iyo dhowr sano horay waxba sooma siyaadin. Magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ka mid ah wax hub laguma wato. Hargeysa haddaan tusaale soo qaado, Garowe hub laguma wato, waa nuunol yahay onso onay magaalooyin kale oo badan. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho, suu taliyihii sheegay, zero gun inaan ka dhigin next 3 months soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu kala sheeganaya Quraysh: alladii acdamahum min juuci wa aamanuhum min qof. Caabud beytkii Allah uu yidhi. Marka wuxuu sheegtay laba arrin oo Quraysh uu ku badbaajiyo, waa baahida iyo cabsida. Marka ummadda Soomaaliyeed labadaasaa iskugu darsoontay. Waxaan la ugu baryayaa abaarta inuu naga dulqaado, sidoo kale amniga. Marka amniga waxaa annagana laga rabaa dadaal inaan sameyno. Haddaana dadaal sameynin, Allana masaacidaya, actionna laga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, dadka ku nool magaalada Muqdisho, qofkii hotoolkiisa hub ku haysto ama uu sharciyeysan yahay ha isaga haysto meeshiisa, laakiin hadafka ma aha magaalada in lagu maro. Shay taliyaashii ugu horreeya ay sheegeen, Cabdibilow dhashii ka saaran waa ka mamnuuc, waa go'aan guud, dabajeex looma ogolo. Intaas qofkii sameeyo wuxuu ka hor yimid go'aanka xukuumadda, waxaan laga qaadaya tallaabo sharci, gorgortanna male. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year hadduu Ilaah yidhaahdo, in nool vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qoray lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida keli loogu badbaadi karo hubkaana meel iska dhigan aan iska xarayn. Marka dadku waxaan leeyahay yaan la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sida hore ay ka xasiloon tahay, waa Alle mahadiis. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan u mahadcelinayaa dadaalkay muujiyeen bishii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay dadaalka sii labalaabaan, dadaalka sii labalaabaan. Sidoo kale waxaan rabaa taliyayaasha, suu taliyihii NISA sheegay Samblish, qofna yaa looga gambanin, wixii go'aan ah hala fuliyo. Annaga waxaad ogaataa ka xukuumad ahaan waxaa naga horeeyaa niri amniga. Amnigan waxaa keli lagu sugi karaa in loo hoggaansamo go'aanka golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa fariintaan inay dadka si fiican u fahmaan. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan si cad u caddeyn. Sidoo kale taliyihii militariga ka hadlay, waxaa la rabaa qofka militariga magaalada hadduu soo galaya taliyihiisa ama hala soo xiriiro, waraaq caddeen ha keensado. Sidoo kale waxaan rabaa ama NISA ha ahaado ciidan ka tirsan ama boliis ama xoogga dalka wuxuu ahaadaba, marna lama soco karo qori jidka. Qof qori keligiisa la socda haddii la arko waa lagala wareegaa hubkaas, isagana xabsigaa la dhigaa. Waxaan rabaa hoosta ka xariiqaynaa go'aankaas waa go'aan guud ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xasan Kheyre, golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo labada aqalba way ogol yihiin. Sidoo kale suu sheegay taliyaha booliiska, waxaan sameyn doonaa sida uu dhaqsaha badan rajistareyn oo ah ciidan cusub boliis aan rajistareyn doonaa. Wixii markaas ah mas-uuliyad ciidankaasaa la siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa arrintan in loo hoggaansamo hadduu Ilaah yidhahdo. Waan salaamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xasilinta iyo ciidamo kale oo degmada ku sugnaa, dadku dhegtay ku hayaan, maxaa faahfaahin aad ka siin?
Raxiim. Horta waxaa la yidhi si xun usheeg sixiruu ka daran yahay. Ciidamada maanta isku dhacay ma ahan laba ciidan oo dowladda ka tirsan. Waxaan arkayay idaacadaha qaarkood oo dhahaya ciidanka xasilinta iyo ciidamada militariga isku dhacay. Wax ciidan militari la yidhaha iyo wax ciidan xasilin isku dhacay, kuwa burcad iyo dabcan ciidamada oo xasilinta meesha isku galay, waana la soo qaqabtay raggii isku dayey inay dhacaan raashiin mucaawina oo meesha laga qaybinayo. Arrinku marka maahan buunbuuninta. Waxaan weliba waxaan rabaa idaacadaha inaan u sheego inta howlaha ammaanka lagu jiro, please watch out. Waxaa la rabaa qof waa sheegi kartiin waxa runta ah, laakiin please idinka naftiinu nabadda waddanka qaybaad ka tihiin, ka shaqeeya. Buunbuuninta iyo isku dirka iyo waxa xunoo la raadinaya hala iska dhaafo. Waxaa kuu soo haray howlaha jidadka aad sheegteen, inta badan waxay ka mid yihiin howlaha socda. Waa la socotaan targetka ama meelaha ugu badan oo qaraxyada ka dhaca oo lala beegsado waa labadan waddo oo ii sheegeen Maka Almukarama iyo meelaha kaleeto. Annaga waxaan rabnaa inaan baajinno dhiig meeshaan ku daata, waxaan rabnaa meeshaan burburka inaan ka hortagno, waxaan rabnaa inaan ammaan darrada ka hortagno. Si taas loo sameeyana waxaa lagu qasban yahay in xakamayn fara badan la sameeyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, markii ammaanka uu hagaaga tartiib tartiib ayaa culayska loo qaadi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha guud ahaan inay u dul qaataan howlaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Waana mahadsantihin.